Guddi isku xilqaamay taakulaynta dugsiyada Mucaasir oo dhowaan burbur baahsan soo gaaray ayaa booqday dugsiyada oo weli la daalaadhacaya dhibaatada dhan walba ka saamaysay. Guddigan waxaa kormeerka ku weheliyey xubno ka socday isutagga jaamicadaha, dalladaha iyo iskuullada gobolka Banaadir oo ku yaboohay qaaraan lagu garab istaagayo goobtan dhallinta wax lagu barayey. Waxaana dhinacyadu ku wada socdeen indhaindhaynta saamaynta dugsiyadan oo ku yeeshay qaraxii Khamiistii tan ka horraysay ka dhacay afaafka hore ee dugsiyadan Mucaasir. Cabdulqaadir Kadla oo xubin ka ah guddiga soo qabanqaabiyey taakulada gacanta looga geysanayo horumarinta waxbarashada ayaa gudaha dugsiyada Mucaasir oo aan weli soo kaban ka sheegay qorshaha ay u yimaadeen iskuulka iyo sidoo kale tallaabada taakulada ah ee ay qaadayaan.
Galabta waxaa isugu yimid dugsiyada Mucaasir ee ay dhibtu gaartay bahda waxbarashada oo ka kooban jaamacadaha iyo midowda dalladaha dugsiyada gobolka Banaadir. Dadkaasoo dhan waxay isugu yimaadeen inay u gurmadaan iskuulkan dhibtu gaartay, laguna heshiiyey qolo walbana ay qoondo qaadatay, qoondadaasna ilaa 10-ka bisha lagu soo celiyo. Waxaa aad u mahadsan guddigii ka soo shaqeeyey, jaamacadihii hawsha qaatay, dalladihii iyo dugsiyadii midowda gobolka Banaadir. Aad baad ugu mahadsan tihiin hawshii quruxda badnayd ee aad galabta naga qaadeen ee aad tiraaheen waxaan ku soo celinayaa 10-ka bisha. Waa aad aad ugu mahadsan tihiin. Iskuulladana waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa hawshiina dib ha u soo celiyo. Jaamacadahana waxaan leenahay iyo dugsiyada iyo waxaan lahaa isheeg dalladahaba, meeshaad wax ka bixiseen wax khayr qaba Allah idinkugu bedelo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah maamulka dugsiyada Mucaasir ayaa u mahadceliyey guddigan isxilqaamay, isutagga jaamicadaha, dalladaha iyo iskuullada gobolka Banaadir iyo cid walba oo isku dayday garab istaagooda maalinta ay u baahnaayeen.
Galabtay waxaa dugsiyada Mucaasir isugu yimid si ay u taageeraan dhammaan bahdii waxbarashada oo aan u kala harin, jaamacadihii, dalladihii waxbarashada, iskuulladii gobolka Banaadir. Waxaa laga arrinsanaya khasaaraha gaaray Mucaasir iyo sidii loo garab istaagi lahaa. Runtii waxaa mahadaha ka gaadhee dhammaantood waxay qaateen door ka badan intii aan ka filaynay. Ballanqaadi aad u wanaagsan oo 10-ka bisha inay war fiican nagu soo celin doonaan, waxna isku qoreen bay noo sheegeen. Waanaan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adinkana Ilaahay protection ha idinka dhigo waxaas aad bixiseen, annagana Ilaahay kab ha nooga dhigo. Meesha aad ka soo bixiseenna bedel khayr qaba Allah geeyo, insha Allahu tacaala. Waana u mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya maamulka iyo macallimiinta iyo bahda Mucaasir dhammaantood ayaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, garabkeenna istaagtay, diidday inaan dhulka ku dhacno, ee go'aansatay inay na istaajiyaan mar labaad. Aadayna u mahadsan yihiin.
Dugsiyada Mucaasir ayaa burbur baahsani ka soo gaaray qaraxii 25-kii bisha 11aad 2021 oo ku beegan Khamiistii tan ka horraysay ka dhacay afaafka hore ee dugsiyada oo ku yaala dalcadda Cabdilqaasim. Maxamed Shaacir, Mustaqbal, Muqdisho.